Waxay leedahay aniga ilma agoomana haystaa, ninkaygana waa dhimay, agoon ilma agoomana haystaa, nin ima qabo. Waxa leysii Soomaali weynay naag hadeertaan laba naagood oo Ceelmacaan joogaan. Haddii qadkoodii hataa naagaha qadra mid la yidhaahaa umalayhaa in lacag ay usoo direen 250.
Hadalka soo koob. Cunuga mala kufsan?
Hadalkayga wuxuu kusoo koobmaa, walaalow, naagtan waa iga maqantay, gabarta iida ay dhashane waa layga musaafurisay. Hadda iida loo musaafiriyaa, loo musaafiriyey, Boosaasaa la geeyey, ninaa lagu daray. Xaqa aniga waaridnimo aan lahay midtoona ciddii la qabtay waa wacay, ilama soo xajoon, saldhigga Kaaraan riboodaa ka dhigay adeerkeed.
Ninkaan hadal hadalka pointiga ka hadal, nin Abgaala ma
Walaalheed waa
Kufsiga hadal, kufsiga hadal.
Ilmahana ma kufsatay?
Kufsiga la kufsaday.
Kufsiga fiiri, kufsiga haddau jiro iyo haddowna jirin, cunugii waa nool yahay, ma dhiman.
Wiilka waa waraysanay.
Cunuga ma dhiman.
Annagaa waraysanay wiilkana, wuxuu yidhi waa lay kufsaday.
Maqal.
Okay, so marka hadal, marka adiga fiiri, ma soo dhex geli kartaa hadalka?
Hadalkaa ka baxo.
Waa ku dhegaystay.
Hay, saldhig wax yar imay maqal.
Dhegayso.
Wax yar indhaafniyo hadle, wax yar imaqal.
War miyaa ku haray? Dhegayso, markaa hadasho kuma ogoli inaad hadasho ilaa ay ka hadlayso iyada.
Waa kaa ogol.
Soo koob
Wax yaraa dhamaysanaya. Waxaan rabaa gabartan waxaa weydiisay cunuga horta, marka cunuga haddaa aniga kufsaday ama cunugaas cunug aniga cunugayga la dhashay, gabadhayda la dhashay, cunugayga la dhashay waaye. Haddaa kufsaday ama dhib aa u geystay, baaridaa jirto, afkana waa laga baari karaa, qof wax baaro waa jiraa, dabadana waa la baari karaa gudihiisa. Inaan dhib geysta hadday dhacdo, madaxayga hala gooyo. Da'daasaa jiraa, 50 sanaa jiraa, laakiin dembi haddii la igalooyo dil ama dil aan lee qoshqooshay ee gabadha haddii dil ii qolqoolin ayna ii qooshin, saldhigga Kaaraana hadda kor la geeyo inuu fuulfuulay tiri, saldhig Kaaraan hala tago, caddeynta hala soo ogaado. Anoo qabo ee nin iga dul guursatay, ninkii waa joogaa, markhaatiyada waa haayaa. Dacwadaasaan qabaa, walaashay hadalsii.
Hadlin.
Wiilka waa waraysanay, Daahir, waan kugu daro, wiilka waa waraysanay, waana lay kufsaday buu yidhi, annagaa waraystay.
Aamus, ha hadlin marka, ha hadlin. Ha hadlin.
Daahirow.
Daahir, hal eraya kugu darayaa markuu dhamaysto odaga.
Meesha igu amartoo tag i tiraahaan taga.
Maamadina waa fadhidaa, gabadhii uu dhalana way fadhidaa, wiilkii la kubsadana way fadhidaa.
Iidana soo wad,
Daahiro, dadkii tuuraya iga ilaali dee, anugu meesha looyaraan u fadhiyaa.
Maxamed Gorgaat, fiiri nasabka.
Ile reerkayga baa la caynayaa.
Daahiro, hal hal u warayso.
Dadkaan iga aamusi.
Mudgal.
Dadkaan iga aamusi.
Ninkaan Abgaal weeye, mudgal.
Dadkaan iga aamusi, miya Abgaal aniga?
Mudgal adiga waryaa, midgaayo.
Been hayga sheeg.
Ninkaan Abgaal maaha.
Ninkaan ahayn.
Daahir Cali Sow, ninkaan Daahir Diin waa ujeedaa yaa.
Ayaa hadda soo qabto, ixtiraama, iga daa buuq. Haye, kiis adag waa kiiskan.
Dadkaan iga aamusi.
Haye.
Maxamed Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, Hawiye Ir Samaala ahay ani.
Daardiin 50 naag iyo 50 nin oo kala furay.
Waxaa kaa rabaa, Daahirow, sharciga Islaamka haddii aad ku dhalato xalaal tahay, maanta xaqaygaa lagu jiifanayaa, xaqayga Ilaahayaa soo ifinaayo, ilaa lilaahi xaqayga igugu Gabadhaa aniga noo kala xaqsoorta.
Waayo, waa xalli. Waa la xallaa. Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo.
Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo, ninka run sheegaayo waa ogaahay.
Hadalka joojihe.
Kan taabo.
Hadal marka Nuura ka soo bax muudka. Nuura, muud ka bax.
Kan qof wax kufsaday waa ogyahay, qof wax kufsaday waa ogyahay.
Adiga hadda Daahir Diin jooji xadgudubka, maxkamadda xukumaysee. Haye, hadal Nuur.
Daahirdiina waraysiga socda, sugaa ka hor dhicine.
Hadalkaaga qodobayso.
Sheegaa Horta aniga maama rafaadka horta hadda waxaa la yidhi loo ay niman kusoo bixi doonin oo ceelku kaa soo wadi doonin, loo ay loo kusoo oo ceelku ku geynina la yidhi. Aniga gabadhaas xumo 4 jirka oo sigaar canka loo badbadiyey oo si kaniini hurdo loo siinayo barartay oo kala bataataqday aa la yidhi gabadhaadi waa dhima rabtaa, iscafimaysa hadday dhimatee u umaa baa la yidhi. Ciddayda ninka aniga waa iga fureen warqadii, waa waa soo tuuraa Siko waa soo haddaan soo tuuraa warqadii furniinkayga, midda koowaad.
Warqadda waa soo saaraa.
Midda labaad, anigoo hadda dhibkaan qabo waxa waaye gabadhaydu waa haystaa, hooyaa ahay, dhiba dhibanaa ahay, beerkay huraay. Midda labaad, wiil oo dhan aan ka dhalo ifkii ii saarnay dhibkaan kursigaa iga dhacay. Waxaan rabaa haddii aan been sheego aniga shirka ah qolka laygasho, haddii aan run sheegana cadaalad ah helo, wiilkayga wixii lagu arko isbitaalka sidii ugu dhaqsida badanna laygeeyo, horta lee ogaada canugaas. Wax kaloo aan rabo ma jirto. Cadaalad hadday jirto, islaan leeyahay, dibad iyo dal wix islaan oo joogo canugayga cadaalad loo helo. Wax kaleeto
Okay, waay Nuur. Ninkaan ku qabay, ninkaan baludu ma leeyahay? Wax baludu ma leeyahay? Ka jawaab. Ninkaan baludu ma leeyahay? Muxuu isticmaalaa? Muxuu baludu leeyahay? Check. Muxuu leeyahay?
Hasoo jaad cunaya, sigaar cabayo, tubaako cunaya, waa arkay. Wax aniga ma mana fiiri karo, mana wejigiisa fiiri karo. Dantayda ka raacanaya, meelaha iska seexanaya maba, laakiin jaadka sigaarku waa ku arkaya. Aniga waxaa rabaa wiilkayga cadaalad, waa aaminay ma ku Cunugayga cadaalad.
Qaad iyo sigaar u cunaa. Okay, waaya, gabadha ii dhib. Gabadha aawaa dhashay? Aawo gabadhaada?
Waa tanaa.
Way ag fadhidaa, xildhibaan.
Maxaa ka ogtaha sheekada aabbaha iyo hooyada?
Ani horta aabahay hooyada waa la xiriiri jiray, waa la hadli jiray. Aabba wax mahaas soo wici jiray, wax mahaas wax noo soo dir. Haye aabba, wax wala waxa helabo aabiil laygu soo diro, waxa ugu jari karo $2, $4, $5, $6, waxa u diri karo u diri jiray, ma fahantay? Inta badan hooyaday mala hadli jiray, asaa ila hadli jiray. Marka dambe waxaa dhihi jiray, hooyo ma joogtaa? Haa, iigu dhiib, waa laygu dhiibaa. Wiilka hanad waa leega ilaali jiray. Waxay tiri waxaa lagaaga ilaali jiray dhibaatadaasaa jirtaa lay ma fahantay? Waxaa lagaaga ilaalin jiray waxay tahay oo aabbaha wuxuu yidhi wiilkan hala hadashiini, ma fahantay? Aniga waxaan dhahay aabahay waa maxaas horta waa aamini waay horta kooga hore ee aabahay kooga hore marka hooyada isku imaanayeen hamuuna i haas aabahu wuu ihaay, ma fahantay? Markaa maqlay oo waxaas aan maqlay, waxaana diyaarad iyo soo saar, ma fahantay? Naagta waxaa diyaarad ku awooday, gaarigan ku soo saaraa, gaarigan ii soo saartay, wiilkaa lee keenay dabadiisa waa fiiri, fiidiyooyaan ka duubay, waan arkay, dadkaa u diray, dhaktaraa calina waa la geeyay, wixii xaqiiq waay. Aniga aabahay wuxuu subin ma aqiri karaa, ma xaqiri karaa? Aniga aabahay waaye waxaas ma subin ma dhihi karaa aniga aabahay inaa xigsado?
Maxaa ku caddaynaya aabbaha inuu cunug kufsado?
Hooyada
Maxaa ugu ogaata? Fiiri, cunugan qof kalaa kufsan karta, maxaa caddaynaya? Dhegeyso.
Aniga waxaa yidhi aabe aniga horta lama joogin, anaa horta lama joogin, lama joogin horta kooga laakiin wiilka
Horta cunugan cunug kalaa kufsan kara, nin kaloo wado kalaa kufsan kara. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeyso. Cunugan qof kalaa kufsan kara, qof wado kalaa kufsan kara, macalinka dugsiga kufsan kara, macalinka iskuulka kufsan kara.
Ani horta wiilka waa wareystay, waxaa waryaa saayaa kuu galay.
Inuu cunugan ninkaan kufsaday maxaad ku caddaynaya?
Dhageyso, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, daar diini. Dhageyso, waxay mudiga gal. Wiilka dugsi ma dhigayo oo meel ma aadin.
Calasow waa daardiin.
Cashada kari intuu dhahaa la dhahay, kari dhahaa la dhahaa. Wiilka waa wareystay, waryaa saayaa ku galaa dheh. Aabbaha ii galay saddex mar iyo dhowr mar oo i qabsayay oo banaanka ila soo baxay. Hooyo urtiisa wuxuu yidhi carar haddaa shaqo ku dilaa oo yidhahay saas moo ku yidhi haa, hooyada ha dilaa oo yiro yidhi, ma fahantay? Aniga maan ogay, aniga ma aragtay, ilaaha ila og inaan waxaas anaan ka ogay. Marka la sheegay aqiirood ani, ma fahantay? Dhaqtar in la geeyo aa cunuga u baahanahay ku ogola.
Cunuga aawo.
Aabbahay hadda kuma cadayn karo, laakiin wiilkaa sheegaayo.
Cunuga caawo.
Haradow.
Taale.
Sooba wiilka cadeynaya, wiilka waa ku hadlaayo, asaa ku sheegaayo.
Qaaliyay, waxaad jaanis siinaysaa adeerka gabadhan jiri. Waxaa layga kursaday adeerkeed baa jooga isagana qolka.
Haye, sug hal mar, sug, waa siina.
Oo mas-uulkeeda ah, reerkana u ah, maxaa dhahaa, ugaas.
Haye. Haye, waa siina, sug.
Wiilka waa kana, asaa wareysanaysid, waa kana. Fadhiiso, fadhiiso waryahan. La hadal.
Magacaa wala, magacaa maxaa la dhahaa? Magacaaga ii sheeg. Magacaaga?
Hanad.
Ninkaan ma taqaana? Ninkaan ma taqaanaa oo kaamirada oo kaaga muuqdo?
Taleefanka fiiri, taleefanka fiiri, meelaha
Anaa soo fiirinaya, fiiri, maqlaysaa marka ay hadlayso? Ee hooyo lama hadli kartid, abaayo lama hadli kartid.
Adiga hooyo aamusa, asaga taleefanka ha fiiriyo.
Anaa ila hadlaysaa, qof kale wax ma weydiin karto, okay?
Adagana si fiican kaamirada iskugu aadidhe, si fiican looguma
Gabadha iyo hooyo haddaa wiilka wax u sheegtiin, kiisku waa joojinaynaa. Waa inuu aniga ila hadlaa bes.
Waa sax, keligaa hadal, keligaa hadal.
Waxaan kaa rabaa adeer ma taqaanaa? Ma taqaanaa adeer?
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa adeer?
Yaa.
Adeer maxaa la dhahaa magaciisa?
Aabe Xamdi.
Ya?
Aabe Xamdi.
Aabba Cabdi, adi xaggee deganeedeen?
Ee macaan.
Aabba Cabdi muxuu kugu sameeyey?
Yaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Taleefanka u dhiib cunuga.
Ya?
Afkooyo qabto waa nuuxoogo.
Habarta masuubada dhinacan u taaganayso afka leh ka fogaada idin mayr hadlaa buyusteen uf.
Hooyo waxama sheegaysa shibaan anaga waa aamusana, ilaaha nala waxama sheegayna anaga.
Adiga dugsi ma dhigataa? Dugsi quraan ma dhigan jirtay dugsi?
Maya, maya.
Iskuul ma dhigatay?
Maya.
Adi aabbaha aawe?
Aabihe?
Haa.
Ma ogi, ana 10 sano igu horeysa ani.
Okay, muxuu kugu dhahay markuu ku kufsaday? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Muxuu kugu dhahay?
Ay, haddii sheegti ay habartaad waan dila.
Muu ku dhahay?
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Okay, ee hooyo igu dhib.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Haye, hooyo igu dhib.
Kan Abgaal waa kufsaday waa ogyahay.
Sug, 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 suga, suga, suga.
Bismillaahi raxmaani.
Ma geysa isbitaal? Ma geysa?
Meesha waa arkaysaa daardiyo.
Sug hadda, sug hadda, jooji, jooji waxa samayna.
Jooji, waraaqada WhatsAppka la iigu soo diray, jooji.
Fiiri.
Kan dambe ma geynin weli, qarash anaa deynaa baabuur ku soo raacay.
Xagee joogtaa adi hadda? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Qardhaa ku suganaya.
Okay.
Qardho.
Anaa isbitaal kuu diraaya, wiilka waa la baaraa, odagan isbitaala u diraa, waa la soo baaraya.
Daahirow, kelmad xalaala ma yaqaanaan, Garoway joogaan, way ku wareerinin.
Yah.
Garoway joogaan, Garowey.
Ma Garowe joogaan mise Qardhay joogaan?
Qardho soo sameela maahano.
Garoway joogaan.
Qardho.
Qardhaa joognaa.
Saaka qolka.
Xamdiyey, adiga meesha joogaan kama sheekeyn kartaa, ayagaa yaqaane.
Qardhay dheheen, qardhay dheheen, qardhay dheheen, Garowga ma dhihin. Qardhay dheheen.
Ayagaa ku dhahaya Garow.
Telefoonka banaanka ula bax magaalada joogto.
Ma joogaan, qardhay joogaan.
Asiga waadiya.
War Qarre iyo Garowe waa isku mid dee. Waxba iskuma jiraan.
Qardhay joogaan, taleefankeeda anaa kuu soo diray, Daahir.
Fiiri. Fiiri.
Qardhay joogaan.
Telefoonkiina bannaankana tusii magaalada meesha joogtaan.
Ee way baqayaan, no, waa ku soo duub WhatsAppka, aniha igu soo dira, adaana kuu soo diray, Daahir.
Maya, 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 caadi waay.
Majeerteen baa dilaya.
No, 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 no.
Ma Majeerteen baa dilaya marka?
Maya.
Jeerteen maahana, meesha dad baa jooge.
Jooga aabahay weydii.
Maya, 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 fiiri, banaanka inta ula baxday ma tusi kartaa? Saas buu ku qaban kartaa iftiinka magaalada.
Haa, Banaanka u bax, banaanka ku qabo, magaalada ku qabo, anaa garanaya Qarne.
Aabahayna weydii, anaa aabahay waxaa weydiisay meesha.
Baariyaalana waxaas waa naqaana, baariyaala nahay.
Ayahay, Qardho waay, anaa ku dhaha Garowe maan, Qardho waa.
Maya, annagaa ogaanaynaba magaalada main roadka ku qabo.
Maya, su-aasha waxay tahay saaka maxay u hayaan Garowan joognaa markaa?
Aniga waxaan diiday taas issue maahe.
Anaa iri Garowe.
Qarne iyo Garowe waa isku mid is.
Anaa Garowe irimaan, Qardhay joogeen.
Meeshu waa mugdi, waa habeen.
Qardho wey, okay, ka soo laabo, soo laabo.
Waa Qardho wey meesha.
Qardho wey, soo laabo, Qardho wey. Waa sax wey, runtaa wey, soo laabo, soo laabo, run way taas, qofka sax wey. Kaa Garow daytaa meel magaalada ifays ay noqon lahayd, xoog ifays waaya. Isbuudka iska qaad marka. Adeer ka hadlo, adeer ka hadlo, adeer ka hadlo. Gabadha hadlaysa, wiilka adeer ma u yahay mise gabadha xaaska oo adeer u yahay?
Gabadhuu dhalay ee wiilka adeeru u yahay odagaan. Gabadha hadda iyo ma uu u dhalay, wiilka ma dhalin, habartuu qabay adeer u yahay.
Adeer ka hadlo, ha ka soo baxo Cabdullaahi miya adeer?
Daahirow.
Ha.
Walaalow, wax yar nabigaaga Maxamed ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalkayow, naagtaas si leef ah Ilaahay inay ka cabsato ee Ilaahay u noqoto, Ilaahay ha ka cabsato, iidaan u naxaa. Hadda anoo qabo ninka ay guursataan nool waa joogyaa, waxaa kasoo wareegtay 6 bilood. Habartay adoogay, walaalkay iyo habartay ugu qalbeynay, lacagay ka qaadatay. Waxay sheegatay Xabaadle ma aha. Waa hadda gabarta iyada ay la joogtana habaaray iga goosata cawada, cunuga halageeya baarid waa ku go'aa. Waxaa kule aniga meeshaa tag intinaahan tagaa gurigay oo walaalkay iyo hooyday ka dhuumatay ma ogeen. Haddaan waxaa leeyahay aan wax ka gassaday lacagta markay iisoo didiraysay, qaladka aan galay muslimna jooga Ceelmacaan. Hadda waa lee xere, waa lee bukbukey, jilka aa ku tusaay, dilka aa ku tusaay, waa aragtaa inay tagto dadka.
Daahirow, odaga anaa hadalka kuugu daraa.
Ninka naagta oo hadlaysa Daa'uud
Reer Ceelmacaan
oo dhehaysay haystaa gabadha haystaa Ayaa lagu baxshay Ceelmacaan.
oo dhan waxay sheegeen odaga gabadha inuu dulmiyey, wiilkana kufsaday. Afkaana qaban sharmuuta kula dhalatay.
Waxaa cunuma haysto.
Maxaa kaa gala saadaan hadlay haddii kale?
Gurigayga raashinka soo dhex yaalo ee walaalkay Xamar iyo bariis ay soo dhuumatay.
Muudkaaga gal.
Cunuga yarna waa waxay dhahal dhoo dhinacay kala hadlooyaan, ayagaa la hadlooyo. Gabartaas hadda la qabo ee afar da'aaday dhashay, ninka ee u dhashay nin ani ab iyo isir ii yaqaano u ahay. Waxaa la qarinaya ilaa saddex cunug ee ka dhashaa laga qarinaya, waa laga habarteed iyo waxaa iga qariyeen walaasheed Iyo waxaan ku leeyahay gabar ay iyada dhashay.
Daahiro, qof ii deji, dariskiyaa kuu soo saaraya hal qof ii deji, dariskii caddeynaya soo saar.
Islaamnimo hadday jirto, muslimnimo jirto, naagtayda aniga waa jeclahay, ma xumeen.
Daar Cali Sow maqle.
Cunugkeedaana ma dilin, ma farxumeen.
Daar Cali Sow, ninkaan muud geli, ninkaan muud geli.
Ma u quuro saldhigga Kaaraan.
Muud geli ninkaan.
Taga maxkamaddaa, taga meesha.
Muud geli.
Adeerka la
Hadalka.
War ninka hadli ma, ninkaan annagaa ka mas'uule, muud geli niyow. Ninkay naagta baanaa ka mas'uule, ninka iyo naag.
Dhagayso, Cabdullaahi Xaraye muudka galay. Cabdullaahi Xaraye adeerkeed baa ku jira, adeerkeed baa ku jira.
Walaalkay iga weynaa ku dhiibaa la hadal oo iga weyn 60 jir ah.
Adeer muud galbal, Cabdullaahi Xaraye muud.
Oo nala deganaay.
Cabdullaahi Xaraye muud ka soo bax.
Daahir.
Ha.
Walaalkay iga weyn oo 60 jir ahaan kuu dhiibaa oo nala deganaay ee la hadal. Ilaahay baa igu og.
Deriska ma u baahan tahay inaad qof deriska keento? Ma u baahan tahay soo deriska la keeno?
Dariskana waa keenaya inanta adeerkeed imika halala hadlay.
Haa, dariskii dadkii bixiyey.
Nabadoonkeedii.
Cabdullaahi Xaraye muudka ka soo bax.
Gabadha sii ahaa meesha saaran walaalkeeda oo dhiiggeeda qaada lahaa.
Dariskii waa yaqaano. Adeerkaa sii hadlo.
Adeerkeeda ama wareysaysi.
Adeerka waraysi marka hore.
Haye, adeerka hadal, haye. Haye, adeerka.
Waar ugaaska beesha ma dhiban Cabdullaahi Xaraye telefoonka ku jira ma wareysatid iyadana.
Waryaa allooda leeyahay, war Daar Cali Sow, waxaa kugu dhacniyo cadaalad maad ahayn kolkaa.
Labadiina suga marka, labadiina suga. Haye, Cabdullahi Cali, hadal.
Shariif maxaa irsamay maqle?
Ha.
Igu maqlaa meeshaan ka hadal.
Haye, soco. Ha.
Ma la maqlaa ninka hadalkiisa? Ma la maqlaa?
Ha. Ha.
Warayso dadka, warayso.
Ha.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Walaal, gabadhaas waa qof xanuunsan. Aniga adeerkeena, cidda odageeriya, nabadoonkeeriya, yayna dambaajin. Waxay ummadaan ahayn ayay ku tilmaamin. Wiilka gabadha qabana qaraabaan nahnay. Qoyskay deganeeda iyo meeshay deganeedna inta kuu soo duubaan xataa kuu soo diraya. Laba qofood oo isla degan meel duur ma ahane, waa famil dhan oo toban iyo dhowr qofood ay yani mataqaana ay isla deganaayeen, dhexda ka deganaayeen. Dhibaatana kuma qabin. Dhibkay sheeganaysa wax ka jira ma ahan. Waa qof maskaxsan u xanuunsan. Dhaqantoosis inaan geynay naga go'needo waabalaana waa raadinaynay. Yaydan dambaajinin gabadhaas. Waxaas ii sheegaysa ninkaan kama suurtoodo, mana jirto. Hadday caddaatana meesha waxaa taala maxkamada ku taala meeshaan deganahay oo Muqdisho, gobolka Banaadir. Wax allaala wixii yani mataqaana soo baxana anaa maxkamad ku geynaya wiilkaas.
Gabadha ma walaalkaa dhal, ugaas? Ugaas, gabadha ma walaalkaa dhal?
Dadka ku oo yani mataqaana soo qaadanaya hadalaheeda buunbuunanayaan dee iyagana dambaajin, anaga hayna dambaajin. Gabadhaas ka deji meeshaas, qolkaadana ma soo geli karto.
Gabarta xaa u taalo?
Dadaa wacaneena, anaan dadaa wacaneena.
War muud gala idinka, war muud gala horta. War muud gala.
Qolkaan ma soo geli karta iyo qolka adigu ma Adiga kaamirada furadha, Daahir, ninkaan waa inaan aragno.
Gabarta xaa u taalo? War Daahir Diinow, muud naga galniyo.
Ninkaan waa inaan aragno.
War Daahir Diinow, muud naga gal.
Ugaaska waa yaqaanaa, suga adiga horta, waa dadka kala dhaqaanay markay hadlayaan. Haye, muxuu u yahay gabadha weyd ugaaska?
Shariif, gabarta xaa u taha adiga? Sheeg, cadday.
Gabadha waxaan nahnay aabbaha dhalay iyo aniga laba iska kala dhashay, adeerkeeraan ahay. Cidda odageerina waa nahay oo nabadoonkeeriyaa nahay. Waxaasna wax ka jira maahan.
Adiga magacaaga sheeg, gabadha magaceedana sheeg. Adiga magacaaga sheeg, gabadha magaceedana sheeg, abtirso.
Gabadha waxaa la yidhahaa Nuurta Cali Mantaan Xirsi, anigana Shariif Maxamed Xirsi yaa la yidhaha.
Waa gartay.
Barabagaandana waa waxay wado iyo dhaqaal raadis maahane, wax ay wiilkaas wiilkan ku sameeya male. Waa qof yacni mataqaanaa maskaxdan u xanuunsan, iyada xanaanays rabto, iyada dhaqantooyis rabto, iyada quraan saaris rabto, wax ku dadaal rabto. Ummadda Ilaahay inay yacni mataqaanaa inay dhibaato.
Adoo nabadoonkeediya inaad muuqaal iska soo duubto caddayna Daahir Cali Sow u dirna, diyaar ma u tahay?
Okay.
Ya.
Adoo nabadoonkeedii inaad muuqaal iska soo duubto ku caddaynayso in gabadhaan waxay sheegay ay been yihiin, nabadoonkeediina aad tahay, muuqaalkaas inaad duubto, Daahir Cali Sowna u dirno, Soomaalina u bandhigno, diyaar ma u tahay?
Nacam, diyaaran waa.
Daahir, haye.
Sug, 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 wadoonkaa dhegaysa marka.
Naagtaan hadda orukaada soo ukaadi.
Sug, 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 ukaadi maahan.
Gabadhaan hadda haddii la dilo Soomaali waa istaqaanaa. Gabadhaan hadda haddii la dilo magteeda ninkii qaada lahaa ayaa waay, waa ninkan odageeda oo in adeerkeeda
Haddaa isaartaan dhammaantiin oo dhulkaa u daadinaysaan, okay? Ima saari kartid.
Waxaan u daadayna meesha cadaalad kama jirto miya?
Laaf cayd.
Qofka adaa iskale markaa muudka ma saaraysid sinjiinta hooyadaa hoos.
Raggan waa hadlaana gabadhan muudka.
Daahir Cali Sow, ma cadaalad ka jirtaa qolkaaga?
Soo dulqaad, fiiri.
Okay, hadla markuu dhammaysto suldaanka isoo dhig, bilow ilaa dhammaad sheekadaanaa la socdee.
Okay. Haye.
Waa ku siinaynaahe, dhegeyso.
Haye.
Daahir Calasow, qolkaaga hadday cadaaladu ka jirto, Soomaaliya u sinan tahay. Gabadha maa saaran iyo ninka meesha saaran labadoodaba aniga waa ilma adeertay. Ninka aan la hadlaana hal habeeno uga xigaa gabadhaana in uu adeerkeed yahay, asaana nabadoonkoodiya. Aniga afar caddaanaan, ayaguna waa dhegay caddaan. Faamil madraale la yidhaahaan nahay, aan isku nahay. Anaa afhayeenkoodiya, miidiyaha u jooga, u hadla, u dooda. Ninkaanu asaa iga xiga. Maanta dhibkay geysatay.